Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabna ciyaaryahanka Gaboniiska ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa diyaar u ah mushaaraadkiisa hoosna u dhigo si ugu biira kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxaan ka warqabnaa Auba xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea inay kusoo qaateen lacag gaaraysa 12 milyan doolarka Mareykanka kaga soo qaateen naadiga dabcan Barcelona, balse wuxuu qabta ma lahan, inta badan kursiga keedka ku jiray. Sidoo kalena waxaa dhacday xilli ciyaareedkan 18 kulan keliya u ciyaaray, saddex goolna shabaq ayuu gaarsiiyey. Haatanna qeyb maba ka ahaan qorshaha macalin Graham Potter. Sida shabakada Sport ee warinaysa, Barcelona waxay doonaysaa Auba inay Chelsea amaah kaga qaataan ama dabcan ciyaaraankan toos looga iibiyo. Blues ayaa go-aan ka lahaan doonto si dabcan Auba arrinkaas u fududeeyo. Asigana wuxuu sameyn doonaa kooxda Barcelona mushaar maba ka rabi doono oo wuxuu ugu shaqeyn doonaa mushaar jaban ama lacag kama qaadan doono hadda kahor sida uu sameey markuu kasoo tagaya kooxda Arsenal kuna soo biiraya Barcelona. Tillaabadaasoo kale ayuu mar labaad qaadi doonaa, sida warbaahinta Spain ay daabacayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta la hadalhayn soo qaadan karna waa transferka. Wuxuu yahay, saaxiibada qiimo badan, ninkii Messi ah asigana waxaa le mushaarka u dhimaa si ugu soo biiray Barcelona. Ninkii Barca kusoo laabanaya xeerka koowaad ee qabanaya waxay tahay meeshaan lacag ma taale, mushaarka dhin. Sidaa darteed journalista lagu magacaaba Gerard Moreno oo la shaqeeyo shabakada Managing Barca wuxuu daabacayaa in Messi markan uu doonay waayaha ciyaareed kooxda Barca inuu kusoo gabagabeeyay kuna soo laabtay garoon Camp Nou. Sidaa darteed superstarka Argentineska mushaar badan ma dalban doona asigana. Messi qandaraas kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egay 30-ka bisha Juun ee sanadkan. Paris ciyaaraankan waxaa muuqata inay kala tagayaan. Sidaa darteed marka Gerard Moreno wuxuu leeyahay Messi fursadda ugu sareysa ku imaan kara Barcelona haatan ayay jirtaa, marba haddii kooxda uusan xujeynin oo keliya uu rabo kusoo laabashada garoon Camp Nou. Idinkan aragtidiina ka dhiibta qodobkaas: macquul ma tahay Messi inuu soo laabto, mushaar jaban ku shaqeeyo si uu Barcelona u garab istaago? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka isla Barcelona taabanaya. Samuel Umtiti, maadaama waqti fiican ku qaadanaya kooxda Lecce, daafacan Faransiiska Barcelona kuma soo laabanayo. Sida haatan jaraa'idka Sport ee daabacayaan, Barca waxay u aragtaa bandhiga heerka sare Umtiti uu sameeyey fursad qaali ah. 28 jirkana way kaashi doonaa, iyadoo baadigoob ugu jiraan qaar kamid a kooxaha Serie A Talyaaniga iyo qaar kamid a kooxaha EPL. Sababto ee Barcelona Umtiti soo ceshana waxay tahay ninkan mushaar fara badan uu ka qaataa sanadkii in ka badan 10 milyan oo euro. Contractii uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2026. Barcelona hadda ma rabta qof culays kusoo kordhina ee waxay u baahan tahay keliya qofkii kusoo laabanaya mushaar inuusan ka rabin. Arrinkaas awgeed marka Umtiti foomka fiican uu ku jira Barca ka faa'iideysanayaan, maadaama Lecce waqti fiican ku qaadanaya, xagaaga waa la kaashi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qeybka ee tababaraha kooxda FC Bayern Munich qabtay Thomas Tuchel ayaa ka fikiraya xagaaga ciyaartooyda u baahan yahay. Xilli horena wuxuu rabaa inuu gudbiyo maamulka Bayern liiska xidigo u baahan yahay. Haddii maantadii hore barnaamijka wargeysada ku sheegnay in dabcan Tuchel uu doonayo Mason Mount in loo keeno, haddana waxaa cusub Ousmane Dembele ku darsaday liiska ciyaartooyda uu doonayo. Tuchel iyo Dembele waxaan ka warqabnaa dabcan xilligii ay wada joogeen kooxda Borussia Dortmund inay wada shaqeeyeen. Haatanna shabakada Fichajes waxay daabacaysaa macalinka Jarmalka wuxuu doonayaa Dembele in loo keeno. Ciyaaryahankan Faransiiska qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa jirta sheeko ku aadan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 50 milyan oo euro. Barca waxay wadaan farsamo ku aadan sidii Dembele qandaraas dheer looga sixi lahaa, weli ma aysan dhicin. Sidaa darteed Thomas Tuchel xidigaha uu ka doonaya maamulka FC Bayern Munich xagaagin ay u keenaan safka hore haatan waxaa kasoo galayo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybka waa dhanka transferka. Ciwaanka ugu weyn, David De Gea iyo Manchester United ayaa kala tagayaan kadib markii De Gea uu iska diiday dalab cusub oo dhanka Man United kaga imaado ku aadan fadlan qandaraas kordhi. Sida The Athletic ay warinayso, De Gea qandaraas kula jira kooxda Man United wuxuu ku egyahay June oo dabcan bartamaha sanadkani. Sidoo kale tan waxaa loo soo bandhigay qandaraas kordhin, ciyaaryahankan uu iska diiday. Markasta De Gea wuxuu ku taagan yahay arrin ku aadan lacagta aan ku shaqeyna haatan 375,000 oo pound ma liisiina, waa ogahay, laakiin waxaan u baahanay lacag ka agdhow markay ugu yartay 200,000 ilaa 250,000 oo pound. Saa darteed waxaa le marka rabitaanka De Gea ayuu ka hooseeyaa lacagta marba haddii uu iska diiday. Sidoo kaletana warbixintan The Athletic waxay leedahay Manchester waqti badan ma haystaan, waxay u baahnaan doontaa si taxadir ku dhahan inay kaga fikiraan go-aanka laga gaari doono De Gea oo ku aadan mushaaraadku ciyaaraankan u baahan in la siiyo, contract cusub laga seexo ama laga danaysto, ayadoo Man United haatan liiska uu jira goolayaal lagu magacaaba David Raya oo Brentford goosh u qabtay inay soo qaataan, ama xitaa waxay doonayaan Oblak Atletico Madrid ka tirsan, kaasoo weli qandaraas aanan saxiixin.
Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee naadiga Liverpool ayaa la sheegay daafaca lagu magacaabo Evan Ndicka inay horumar ballaaran ka sameynayaan sida kusoo qaadan lahaa, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Liverpool sababta Ndicka usoo qaadanaya, mushaar buuran u siinaa, waxay tahay ninkan saddex boos ayuu ka ciyaari karaa, waxayna kala yihiin daafaca dhexe, garabka bidix ee daafaca iyo sidoo kale xitaa qadka dhexe in loo adeegsan karo oo nambarka lixaad uu ka ciyaari karo. Ndicka wuxuu u baahan yahay koox siinaysa toddobaadkii 100,000 oo pound ka badan. Eintracht Frankfurt inuu kasoo tagaa maadaama qandaraaskiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Liverpool ay dabcan loolan kala kulmi doonaan Arsenal, Barcelona iyo Juventus iyo naadiyo kala duwan, haddana waxaa lee ciyaaraankan, saaxiibada qiimo badan, Klopp wuxuu rabaa in gacanta loo soo geliyo. Ninka lagu magacaabay Ndicka wuxuu wataa sharuud ku aadane boos joogta in Liverpool u ballanqaada, maadaama ka warqabo daafaca dhexe in ay joogaan Van Dijk, Ibrahima Konate dooqa koowaad ah, garabka bidixna dabcan Robertson u xiran yahay. Saa darteed marka Faransiiska intuu soo aadan Anfield waa inuu ka fikiraa Liverpool positionka ka ciyaarsiin doonto haddii qadka dhexe la gelinayo oo booska Fabinho uu geli doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, Josko Gvardiol oo daafaca ka dhila Croatia RB Leipzig. Kooxdiisa waxay shaaca ka qaadeen ciyaaraanka magaciisa suuqa in laga qaaday 2024 ka sokona aan la fasixi doonin. Xitaa haddii 100 milyan oo euro miiska loosoo saaray kooxda Jarmalka, Josko ma fasixi doonta maadaama waqti fiican uu ku jiro, sida haatan journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacay dhankaasi gudaha Jarmalka howlgalo. Ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa baadigoob ugu jiraan Chelsea, Real Madrid, Man City, kooxa badan, laakiin kooxda Jarmalka RB Leipzig waxay leedahay haatan ma iibinayno oo qorsheen wuxuu yahay 2024 wixii ka dambeyle inaan fasaxno starkan kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka kulul waxaa qeybka Real Madrid ayaa ka faa'iideysanaysa xaaladda ka dhex jirto Leroy Sane iyo kooxiisa FC Bayern Munchen. Sane sanadka ma qanacsana sababta macalinkii kooxda ka tegay Julian Nagelsmann isku dhaceen, kursiga kaadku mararka qaar ku jira. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Haatanna shabakadaha dabcan Kicker iyo Fichajes waxay daabacayaan in Real Madrid ay ka faa'iideysan doonto xaaladda uu ku sugan Leroy Sane, sababta Madrid waxay u baahantay ciyaaryahan garbaha ka duuli kara, weerarka caawin karo, ayagoo kooxdan luminaya Marco Asensio. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sane oo qandaraas dhow 2025 ku egyahay, kooxda dabcan madaxa iskula jiraan Madrid way ka faa'iideysan doontaa, balse wax kasta waxay ku xidhnaan doonta go'aanka uu qaadan doono Thomas Tuchel. Haddii uu dhaho ciyaaryahankan waa u baahanay boos joogtaan siina, waxaa laga yaabaa Leroy Sane baaqi inuu ku ahdo dhankaasi dabcan gudaha Jarmalka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qeybkeed naadiga Liverpool ayaa la sheegay lacag adag inay ka gudbiyaan dalabkii koowaad ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, sida uu daabacayo British agentiga ama wakiilka dabcan Britishka lagu magacaabo Hayden Dodge. Wuxuu leeyahay waxaan daha ka rabi karaa Liverpool inay gudbisay dalab wax yar ka hooseeya 100 milyan oo pound, sidoo kalena ay gaarsiiyeen naadiga Borussia Dortmund. Dodge waraysigan si gaar wuxuu u siiyey shabakada Caught Offside. Waxaan kasoo xiganaa website-ka caanka goal.com. Saa darteed waxaa la sugayaa naadiga Borussia Dortmund jawaabtii ay ka bixin doonta dalabka Liverpool ee usoo gudbisay. Bellingham waa 19 jir, inta badan waxaa lala xiriiriyaa kooxda Liverpool, sidoo kaleetana waxaa dabagal gaara ku haysa Man City. Waxaan ka warqabnaa 24 saac ka horna kooxda Real Madrid inay isaga baxda loolanka ciyaaraankan lagu jiro, maadaama lacaga fara badan dabcan kooxdiisa ay ku dooneyso. Sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal iyo Bukayo Saka waxay ku heshiiyeen contract cusub qalinka inuu ku duugo 6 sano cusub oo saxiixa, 300,000 oo pound ka badan waa la siinaa, laakiin ciyaaraankan waxaa la duul dhigi doonaa release clause gaaray dabcan 120 milyan oo pound, ama saaxiibada qiimabad waxaa le ku dhawaad 130 milyan ama 150 milyan oo euro ah lacag u dhexeysa ayaa la duldhigi doonaa. Kooxda waqooyiga London ka dhisan waxay ogyihiin horumarka ballaaran uu sameynayo Bukayo Saka. Macalin Artetana xidigaa ma doonayo dabcan in la fasaxo, laakiin waxaa le lacagaha la duldhigayo macquul amay noqotaa mustaqbalka in qaar kamid a kooxaha Yurub ay bixiyaan, maadaama dabcan Saka horumar ballaaran mar mar ka dambeysa uu sameynayo. Waqti xaadirkan la joogo Saka qandaraaska uu Arsenal kula jiro 12 bilood qura keliya ka harsan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Saka in la duldhigi doono 120 milyan pound markuu qandaraaskan waalida saxiixo oo toddobaadkii mushaar waaliya ku qaadan doono. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka rasmiga waxaa qeyb ka xiriir kubadda cagta ee caalamka FIFA ayaa waxay soo saareen qoraal rasmi ku garab istaageen go'aankii lagu ganaaxay 12 dabcan mas'uul oo ka mid ahayn agaasimayaasha hor Juventus iyo kuwa la shaqeynayeen, waxaana ku jira Fabio Paratici oo dabcan haatan Spurs joogo. Ganaaxa Paratici la saaray dhankaasi gudaha Talyaaniga ka dhaca, laakiin Spurs uu la shaqeeya, waxaana lagu haystaa xilligii Juventus uu joogo qaladaadkii ama dambiyadii uu galay ee fadeexadii dhaqaale Juventus 15-ka dhibcood looga jaray. Saa darteed ninkan Paratici Ingiriiska qaraabanaya ganaaxa gudaha Talyaaniga ka dhacay shakhsiyaadka Serie A-da dabcan ka ciyaaraan ama ku sugan ayuu qabanaya, balse waxaa la gudbiyey codsi dhammaystiran oo FIGC ay gudbiyeen xiriir kubadda cagta Talyaaniga, waxayna u gudbiyeen FIFA oo ku aadanay dhammaan shakhsiyaadka la ganaaxay in ganaaxooda meel kasta oo joogaan ku qaban karo oo ganaaxa caalami laga dhigo. Saa darteed marka FIFA statementiga soo saarta waxay ka dhigantay Fabio Paratici shaqada Spurs uu weyn doona ninkan, wuxuuna geli doonaa ganaax 30 biloode markii ugu yartahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka Spurs taabanaya waxaa qeybka macalinka lagu magacaabo Roberto Mancini Oo ku niya jabsan xulka dabcan Talyaani ayaa laga yaabaa inuu kooxda Spurs qabto. Mancini waxaan ka warqabnaa Euro u qaada Talyaaniga, haddana niya jab weyn la kulma markii koobka adduunka ay ka hareen. Haatanna warbaahinta Talyaaniga weerar culus ay ku hayeen kadib kulankii isreebka koowaad Ingiriiska ay garaaceen, ciyaartii xigta Malta xulkiisa ka badiyeen, laakiin bandhigiisa wuu liitay. Inkastoo Mancini uu Azzurri kula jira contract ku eg June 2026, haddana waxaa le macalinkan waxay u badantahay dalabka dabcan Spurs inuu aqbali doono, buuqa Talyaaniga ka dhex bixi doono, sida jaraa'idka caanka La Repubblica ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa sheegtay marnaba qayb inaysan keen loolanka loogu jira Mateo Kovacic, xilli Croatiankan qandaraasku Chelsea kula jira uu ka harsan yahay 16 bilood. Ciyaarahankan ilaa haatan Chelsea ma aysan kala hadlin sidii contract lagu kordhin lahay. 24 saac ka hor Kovacic wuxuu sameeyey wacdaro kulankii ay la ciyaareen Croatia xulkiisa Turkiga, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, guusha asigaa siiyey, wuxuuna haatan kusoo laabanaa kooxda Blues si uu kaga caawiyo loolanka EPL ugu jiraan top four kusoo gaari lahayn iyo Champions League quarter finaalihiis oo ay dabcan ku aadan yihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin haatan, saaxiibada qiimaha badan, Sky Sport Dutch waxay daabacaysaa gudaha Jarmal kasoo baxdo in dabcan FC Bayern Munich qorshe aysan ugu jirin soo qaadashada Mateo Kovacic. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Rafael Leao kooxda Milan kala tagooda soo dhawaada kadib markii ciyaaraankan uu iska diiday dabcan mushaaraadka ugu dambeeya kooxda Milan usoo bandhigeen oo gaaraya 7 milyan oo euro qaado. Isigana wuxuu ku dhegan yahay dabcan 8 milyan oo euro ay ka badan in la siiyo. Sidaa darteed waxaa la waqtiga gabaabsi ah, ciyaaraankan qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, waxay u badantay labada dhinac inay kala tegi doonaan. Sidoo kale Rafael Leao waxaa leetan iyo sanadka cusub sida loo soo galanay bandhigiisa high class maahan, kooxda ma caawinay. Xitaa Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waxaa jiri kara option ku aadan in Rafael Leao qandaraaska Milan 2 sano ku kordhiyo, kadibna kooxda Milan ay kaashaan. Muhiimadda waxay taale Milan ciyaaraankan way fasaxaysaa, laakiin free kuma fasaxi doonaan. Xagaaga ayay dabcan toos u iibin doonaan si ay lacaga buuran ugu helaan iibka Rafael Leao haddii aysan wax kale isbedelin. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.